بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maqalku ka warrama walaalayaal, maqalku ka warrama insha Allah. Hadda madi maqashaan? Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayh wasalam. Hadduu codku naga xumaado waad ii sheegaysaan insha Allah. Waxaan bilaabanaynaa qisadii Nebi Zakariya calayhi salaam iyo Nebi Yaxya calayhi salaam. Ina alxamdu lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanacuudu billah min shuruuri anfusina وسيئات أعمالنا. أشهد لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. حياكم الله وإياكم وبارك الله فيكم. Walaalaha iga dhegaysanayo madrasadda qolka Islam Life Cibaaduraxmaan, nebiga ku salliya oo Paltalk-ga. Waxaa farxad leh madrasadda inay maaragtay noo soo jeedinayso qisas alambiyaa, qisooyinkii ambiyada calayhi salaatu wasalaam dhammaantood. Insha Allah saan cibro ugu qaadano, sidaan maaragtay aan uga faa'iidaysano kulligeyna insha Allah. Caawa waxaan qaadan doonaa insha Allah qisadii Nebi Zakariya calayhi salaam iyo Nebi Yaxya calayhi salaam ayaan qaadan doonaa insha Allah. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Hadduu codku wanaagsan yahay walaalaha sharafta le maaragtay qolka insha Allah gacmaha soo taagta saan u garto inuu codku fiican yahay insha Allah. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin. Qisas alambiyaa ikhwaani fillah, maasha Allah, waad i maqlaysaan, aad iyo aad baad u fara badan tihiin. Haddaad i maqashaan walaalayaal, hal iisoo qoro qolka dhexdiisa textka. Qisadan aad iyo aad iyo runtii noo taabatay kulligeyna. Waa markii ugu horreysay aan ku dhex akhrinayno maaragtay Paltalk-ga. Saad ula socotaan walaalayaal, horey aan usoo qaadanay duruusta qisas alambiyaa. Waxaan ka soo bilaabnay Nebi Aadam calayhi salaam, waan soo wadnay ambiyadii oo dhan maasha Allah. Duriyadii Nebi Aadam calayhi salaam ayaan soo qaadanay. Kadib ambiyadii ku xigay ayaan soo qaadanay Nebi Nuux calayhi salaam, si aad ula socotaan uu Ilaahay ku badbaadiyey doontii, uu maaragtay gaaladiina uu halaagay. Nebi Ibraahim calayhi salaam uu Ilaahay ka badbaadiyey qoomkii mushrikiinta ee dhoobada iyo asnaabta caabudaysay, oo Ilaahay uu amray naarta, uu yidhi yaa naaran kuni bardan wasalaama calaa Ibraahim. Waxaan soo qaadanay ambiye fara badan walaalayaal, xoogaha afka ayaan kusoo maaragtay ayaan dul maraya insha Allah. Nebi Ismaaciil calayhi salaam baan soo qaadanay oo aabihii aad iyo aad u jeclaa, oo runtii uu ahaa qof waalid daacada, ilmo daacada ayuu ahaa waalidkiisa. Waxaan soo qaadanay Nebi Shucayb calayhi salaam oo qoomkiisii Ilaahay soo halaagay. Waxaan soo qaadanay maasha Allah Nebi Yuusuf calayhi salaam, qurux badane, dhibaatooyinkii ula soo kulmay isagii iyo walaalihiisa, iyo waxaad ogaataa markuu Masar loo qaatay oo halkaa lagu gaday. Waxaan soo qaadanay alxamdu lilah rabi alcaalamiin Nebi Cuseyr calayhi salaam, Yusha ibnu Nuun, ambiye aad iyo aad u fara badan walaalayaal. Runtii kulligooga way duuban yihiin oo waxaad ka heli kartaan website-ka kumalgaadhka oo insha Allah maxaan ku rahdaa ay ku qoran tahay prince gamal webs, oo website-ka ama aad ka heli kartaan walaalaha maamulka ka shaqeeyo qolka Islam Life Cibaad Araxmaan. Nabiga ku saliya, allahuma salli wabaarak calaa Maxamed. Insha Allah caawa waxaan isku taagi doonaa qisadii macaaneed. Saan horan igu sheegay, Nebi Zakariya waa kuma? Nebi Zakariya waktigiisii baan ku noqon doonaa insha Allah, waan wada safri doonaa. Inankiisii Nebi Yaxya calayhi salaam ayaan insha Allah maaragtay baran doonaa, dhibaatadii ku dhacday, siday u geeriyoodeen, waxyaalihii oo dhan maasha Allah. Waayo walaalayaal, cilmigu waa derajo, cilmigu waa iftiin, cilmigu waxaad ogaatiin maasha Allah waa wuxuu kaa badbaadinayaa fitnada adduunka, wuxuu kaa badbaadinayaa xumaanta, jaahilnimadu ayuu kaa saaraya maasha Allah. Ikhwaani, caawa waxaan isticmaalayaa microfoonka insha Allah ka dhagaha. Marka runtii saad ula socotaan laptopkayga microphone gaara ayuu leeyahay insha Allah. Hal mar waxaan jeclaan lahaa walaalaha hadday maqlayaan codku waadaxu yahay, waayo whisper baa lii soo diraya oo laleeyahay akhi codku waa gaaban yahay. Nacam, ma waadax baa walaalayaal? Maasha Allah, alxamdu lilah. Hadduu waadax yahay waxaad iisoo qori doontaan nambarka 22. Iisoo qora walaalayaal, qofkii maqlaya 22. Maasha Allah. Sababtaan nii leeyahay 22, waad mahadsantiin, waad imaqlaysaan. Waa qisadii 22aad weeyaan oo qisas alambiya insha Allah. Asxaabtiina soo casuuma, dadka liiska inagu dhex jiro ajarkii xasanaadka sidayna u wala gurtaan iyo kheerka ka socdo. Qisaddu waxaa inoo akhrinaya fadiilat Sheekh Nabiil Cawadi, waa sheekh reer Kuwait weeyaan. Waxaana inoo turjumaya insha Allah walaalkeena Prince Jamaal oo ka mida maamulka qolka Islam Life Cibaad Araxmaan nebiga ku saliya. Luqadda carabiga ayuu ku akhrin doonaa sheekha, anigana waxaan isku dayi doonaa xabad xabad inaan isku taago oo walaalaha u macneeyo oo arrimaha meel kasta aan dhex galno insha Allah. Okay walaalayaal, alxamdulilah. Runtii kitaabkan waan soo akhristay, aniga nafteeda waan jeclaaba inaan af Soomaali ku akhriyo, laakiin walaalaha iyo maaragtay qolka waxay jeclaysteen inaan runtii sidaan markii hore kow aan ku bilaabanay inaan aan ku dhammaystirno, waayo af Soomaaliga maamaha baa jirta meeshii ilaahayna waa ii saxi doonaa, meeshii aad ku qoysatid yaa laku qalanjistaa. So sidaa maahan, yani waxaan ku bilaabnay Sheekh Nabiil Alcawadi, sidii baan ku dhammaystiraynaa insha Allah. Waa yahay, alxamdu lilah. Ina alxamdu lilah naxmaduhu nastaciinuhu wanastakfiruh. Haddaan bilaabaynaa insha Allah. Dhagahayna isiiya, dhagihiina isiiya, waxaad ogaatiin qalbigiinan isiiya. Waa qisadii Nebi Zakariya calayhi salaam iyo Nebi Yaxya. Maasha Allah. Codku waadax miya? Soo cazuma asxaabta liiska nagu jiro insha Allah. Waa live. Alxamdu lilah. Waxaan baran doonaa ambiyadeeni insha Allah axsan alqisas.
بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم من جديد في حلقة من برنامج قصص الأنبياء. كلنا يذكر في الحلقة الماضية لما تكلمنا عن نبي الله سليمان عليه السلام أن الله عز وجل توفاه وهو في بيت المقدس، وكذلك تكلمنا عن نبي الله العزير وكيف أن الله عز وجل أراه كيف قدرته في إحياء الموتى وإحياء الأرض بعد موتها. الله عز وجل ما ترك أمة ولا قرية إلا وأرسل لها رسولا، بل الله عز وجل يقول عن الأمم وعن القرى: وإن من قرية إلا خلا فيها نذير. بل يقال أن بني إسرائيل أرسل الله عز وجل فيهم ألوف الأنبياء والرسل.
Allahu akbar walilah alxamd. Saad ula socotaan qisadii ka horreysay waxaan soo qaadanay haddaan nahay walaalaha qolka Islam Life qisadii Nebi Suleymaan calayhi salaam markuu ku geeriyooday Beyt Almaqdis. Ha, Beyt Almaqdis uu ku geeriyooday, kadibna waxaa ku xigay Nebi Cuseyr calayhi salaam oo isagana Ilaahay subxaana Allah tacaala waxyaalo badan lagu soo baray, maasha Allah. Marka ikhwaani, Ilaahay subxaana Allah tacaala wuxuu u soo diray dadkii naga horreeyey ambiye fara badan sida fariinta tawxiidka loo soo gaadhsiiyo. Ambiyada oo dhanna waxay loo soo diray iftiin dadka usoo saaraan oo looga digo maaragtay xaaraanta iyo wanaagga iyo diinta iyo wax kastaba. Marka insha Allah caawa qisadii Nebi Zakariya calayhi salaam ayaan geli doonaa insha Allah. Codku soo waadax maahan walaalayaal? Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khair. Ha, alxamdu lilah.
لأن الله عز وجل كما قال عن نفسه: وأرسلنا رسلنا تترى، حتى لا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل، أي لا يكون لأحد من الناس عذر عند الله عز وجل يوم القيامة. نحن الآن في الحقبة الأخيرة في بني إسرائيل، في زمن نبي الله زكريا عليه السلام، قبل ما يزيد عن 2000 سنة بقليل. زكريا عليه السلام ابتلاه الله عز وجل بأن لم يرزقه الولد، كبر بالسن.
شاب شعره، كبر سنه، ومع هذا لم يرزقه الله عز وجل ولدا. زوجته كانت عاقر، كانت عقيما. وسوف نرى
Alxamdu lilah rabi alcaalamiin. Weli waxaan ku jirnaa, ikhwaani fillah, ambiyadii reer Bani Israa'iil oo Ilaahay u soo diray. Saad ula socotaan, ikhwaani fillah, nebigii ugu horreysay ee reer Bani Israa'iil loo soo diray wuxuu ahaa Nebi Yacquub calayhi salaam. Marka weli waxaan ku jirnaa ambiyadii reer Bani Israa'iil iyo tawxiidkii iyo arrimihiisay u dhaceen, insha Allah. Nebi Zakariya calayhi salaam, ikhwaani fillah, wuxuu ahaa nebi ka mida ambiyadii Ilaahay subxaana Allah tacaala loo soo diray risaaladda iftiinka, siduu dadku maaragtay uga soo bixiyo, siduu wax u fahamsiiyo. Ilaahay ka cabsooda, Ilaahay ka cabsooda weeyaan ambiyada oo dhan loo soo diray ummadda, ikhwaani fillah. Nacam, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Kulligooga waxaa loo soo diray faclam annahu laa ilaah ila Allah wa Muxamed rasuulullah. Nacam, ikhwaani fillah, waxaad kulligiina ogaataan inuu Alla keliyaata uu jiro, tawxiid. Allahu akbar, maa sha Allah. Nebi Zakariya calayhi salaam waa nebi, saan hore ugu sheegay. Ta labaad, walaalayaal, wuu duqoobay, timihii baa caddaaday, waayeel buu noqday, islaam buu lahaa, islaantiisana waxaad ogaataa waayeel bay noqotay, way duqowday. Intaa oo dhan, walaalayaal, Ilaahay ilmo kuma arsaaqin. Bal fiiriya, fiiriya suu Ilaahay u imtixaanaya, walaalayaal. Ilaahay ilmo kuma arsaaqin, waa nooc min alxisaab weeyaan, ikhwaani fillah. Marka in sha Allah waan la soconaynaa.
في قصة العذراء مريم عليها السلام أن زكريا عليه السلام كان يتكفل بها، كان يأتيها بالطعام في بيت المقدس. لكن الغريب كلما دخل زكريا على مريم وهي فتاة صغيرة في بيت المقدس ليأتيها بالطعام يجد عندها طعاما ورزقا.
Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Guriga Nebi Zakariya calayhi salaam waxaa degnaa Maryam Alcazraa. Waa Maryam oo dhali doonta hadhow toole ayo Nebi Ciise calayhi salaam. Guriga Nebi Zakariya calayhi salaam ayay ku noolayd, ikhwaani fillah, isagaa mas-uul ku ahaa. Gabadh yar bahayd berigaas. Ma lila socda, walaalayaal? Allahu akbar. Xitaa meeshii waxaa soo gashay qisadii Maryama yaa soo gashay. Bal fiiriya, maasha Allah. Nebi Zakariya calayhi salaam ayaa u keeni jiray raashinka, yacni mas-uul buu ka ahaa iyadii ina yara. Marka markuu gurigeeda ugu soo galo Bayt Almaqdis, ikhwaani fillah, wuxuu arki jiray Nebi Zakariya raashin oo haysato, raashin oo haysato Maryam Alcazraa. Wuu yaabi jiray, xagguu raashinka kaaga imanaya? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Fiiriya, walaalayaal.
طعام الصيف بالشتاء وطعام الشتاء بالصيف، ويرى من حسن عبادتها والكرامات التي يجعلها الله عز وجل لها. هنا زكريا عليه السلام اشتهى الولد. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله.
Ilaahay wuu u nicmadeeyey subxaana Allah tacaala Maryama Alcazraa, Maryama wuu u nicmadeeyey. Marka ikhwaani, Zakariya weydiiyey, raashinkan xagguu kaaga imaadaa? Cuntadan xaggee kaaga timaadaa? Markaasay tiri, hada min cind Allah, Ilaahay subxaana Allah tacaala baa igu arsaaqay, ha Ilaahay baa igu filan, xasbina Allah wa nicma alwakiil. Walaalayaal, laa ilaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Nebi Zakariya, saan hore niigu sheegay, walaalayaal, waa bala caruur, waa bala caruur. Wuxuu rabaa ilmo ayuu rabaa. So qof kaste ma rabo, walaalayaal, walaalaha hadda qolka iga maqlaya Islam Life, so ma rabo qofkii inuu ilmo uu adduunka kaga tego. Ina carruurta waxaad ogaata waa ubax, carruurta waa raxmad, maasha Allah. Nacam, ilmo ayuu jeclaystay. Markaasuu Ilaahay subxaana Allah tacaala baryi doonaa oo odhan doonaa, Ilaahow ilmo oo dhaxlo, oo dhaxlo. Waxaad ogaataa Zakariya oo nebi noqdo isagana, waxaan rabaa Ilaahow inaad ilmo isiisid. Laa ilaha ila Allah.
إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. هنالك دعا زكريا ربه، أخذ يدعو الله عز وجل أن يرزقه الولد، لأن زكريا عليه السلام يعلم أن الله عز وجل لا يعجزه شيء، مع أنه كبير بالسن قد بلغ من الكبر عتيا، وزوجته عقيم وعاقر لا تلد، والله عز وجل أخبر عن نفسه يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور، أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما. زكريا عليه السلام أيقن بهذا.
Alxamdu lilah. Ma arkaysaan walaalayaal? Allahu akbar. Ilaahay subxaana Allah tacaala ayuu gacmaha u taagtay. Ilaahay ayuu baryey subxaana Allah tacaala Nebi Zakariya oo yidhi: "Ilaahow, ilmo isii, ilmo isii." Goodhay walaalayaal, iimaanka intaa leeg, tawxiidka intaa leeg waa inaan wax ka barana. Annagu hadday nagu dhacdo masiibo, gabdho waxaa jira runtii carruur dhalin, dumar waxaa jira carruur dhalin, reerar waxaa jira carruur Ilaahay uu siin. Ha, waa inay Ilaahay subxaana Allah tacaala gacmaha u taagtaan. Welibana xaaska Nebi Zakariya calayhi salaam may dhali jirin. Ka warrama ikhwaani fillah, may dhali jirin, islaam weynna way noqotay. Nebi Zakariya calayhi salaam waxaad ogaataa timihiisii waa caddaaday, halaas waa yeel buu noqday. Maad ila socotaan walaalayaal? Allahu akbar, maasha Allah. Ha, Ilaahay buu gacmaha u taagtay. "Ilaahow, isii," buu idhi, "ilmo, ilmo isii," buu idhi. Maasha Allah, nacam.
وعلم أن الله عز وجل لن يعجزه شيء، فأخذ يدعو الله جل وعلا بالولد. يقوم الليالي تلو الليالي، يصلي آخر الليل، يرفع يديه. إذ نادى ربه نداء خفيا. شوفوا الدعاء بالسر بينه وبين الله عز وجل. قال ربي رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. ما دعوتك بأمر إلا واستجبته لي يا الله. هذا الدعاء أطلبه منك يا ربي أن ترزقني الولد.
Ilaahay subxaana Allah tacaala ayuu baryey. Ilaahay subxaana Allah tacaala ayuu sir ayuu ku beriyey. Nacam, fi lqeyb. Muxuu dhahayay ikhwaani fillah? Wuxuu dhahayay: "Ilaahow, i arsaaq, ilmo saalaxa igu arsaaq. Ilaahow, waad ila socotaa. Ilaahow, waad awooddaa. Ilaahow, kabiir baa tahay, qadiir baa tahay." Nacam ikhwaani, walaalaha, Ilaahay gacmahan u taagano, Ilaahay gacmahan u taagano. Wixii dhibaataa Ilaahay culayska ha naga rido yaa rabbi alcaalamiin. Wixii dhibaataa Ilaahay ha naga qaado yaa rabbi alcaalamiin. Wixii aan u baahanay muraadkeena Ilaahay ha ku sahlo yaa rabbi alcaalamiin. Nacam. Ha, Ilaahow, wax kasta waad awooddaa ayuu ku leeyahay. Ilaahow, wax kasta waad awooddaa. Aniga waxaan kaa baryey ducadaa inaad isisid ilmo saalaxa. Nacam.
يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا رب أريد ولدا صالحا يرثني بالنبوة، يرثني بالدعوة إليك، يرثني بعبادتك يا رب.
Ilaahow, isii ilmo i dhaxlo, ilmo oo noqdo nebi, ilmo oo tawxiidka sii faafiyo, ilmo oo dadka kheer u sii noqdo. Ikhwaani, maad maqlaysaan? Allahu akbar, walilahi alxamd. Annakana Ilaahay baan baryaynaa, waxaan leenahay: Ilaahowna sii ilmo oo beritoole inoo ducayso, ilmo oo muslimiinta hoggaamiso, ilmo oo saalixiina na sii yaa rabbi alcaalamiin. Ilaahow, kii aad siisana u barakee, kuwii aad siina Ilaahow subxaana Allah tacaala sida ugu deg deg badan sii yaa rabbi alcaalamiin. Nacam. Siduu Ilaahay siduu u baryaba Nebi Zakariye Ilaahiisa subxaana Allah tacaala caza wajal, rabbi alcaalamiin wa rabbi asamaawaat. Nacam.
أخذ يدعو الله عز وجل والملائكة تستمع إلى زكريا عليه السلام يدعو الله عز وجل. ماذا يريد من الدنيا؟ لا يريد أمرا، إنه يريد ولدا صالحا في هذه الدنيا. إنه بلاء الله عز وجل لأنبيائه. نبي يبتليه الله عز وجل بأن لا يرزقه ولد، أي بلاء هذا؟ إنهم الأنبياء أشد الناس بلاء. ثم الأمثل فالأمثل. أخذ يدعو الله عز وجل. قال إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك ربي شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال زكريا يا رب زوجتي لا تلد وأنا كبير بالسن، لكن مع هذا يا رب فإنني أرجو منك أن ترزقني الولد.
Nacam, Allahu akbar walilah alxamd. Maqalku soo okay maan, ikhwaani fillah? Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khair. Ilaahay Zakariya calayhi salaam wuxuu ka leeyahay: Ilaahow, waad u jeedaa, qof weyn baanahay, qof waayeel baanahay, timihii baa i caddaaday, yacni da' baa i haysa. Maad fahmaysaan, ikhwaani fillah? Xaaskaygana maba dhashaba. Allahu akbar, maba dhashaba. Ka waran, maa tawlad, ma dhalays solomaya, ikhwaani fillah? Dumarka Soomaaliyeed, yani kelmadda ma dhalays, ha, ma dhalaysba. Laakiin adigaan ku baryaya, adigaan subxaana Allah tacaala gacmaha kuu taaganaya, adigaan afkayga kuu furanaya oon ku leeyahay koodhay, Ilaahow isii ilmo. Ha, ma dhasho weeyaan. Nacam, ma dhasho weeyaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Qisadu way macaantay, walaalayaal, soomayn? Weli waa bilowgii, weli waa bilowgii. Xabad xabad yaan u kala qadqaadi doonaa, rubuc rubuc baan u kala sasaari doonaa, meel kastaan dhex geli doonaa. Ikhwaani fillah, axbaabi fillah, ikhwaani fi lcaqiida, dadka liiskanu igu dhex jiro, ha kala bakheelina kheerka, ha kala bakheelina dhaxalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ha kala bakheelina qisas alambiyaa. Soo casuuma asxaabtiina, soo casuuma walaalihiina liiskanu igu dhex jirto, sida ajar iyo xasanaad aan u wala goranno, maasha Allah. Waayo, waxaa inoo socda qisooyinkii Qur'aanka, waxa inoo socda qisas alambiyaa, maasha Allah.
في ليلة من الليالي وزكريا يدعو الله عز وجل، إذا بالملائكة تأتي إليه فتقول: يا زكريا، يا زكريا، إن الله عز وجل يبشرك. قال: بأي شيء يبشرك؟
Ma la maqlayaa? Allahu akbar. Ilaahay sidii ayuu u baryayey habeen, dharaar, duhur, subax, meel kasta uu baryay Ilahay, uu baryay: Ilaahow, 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 ilmo isi, Ilaahow, ilmo isi. Waa kuma waxa baryay, walaal? Waa nebi Ilaahay. Nebi Ilaahay ayaa laku imtixaanayaa, fiiriya, oo balaa caruura. Allah, imtixaanka ugu badan adduunka ambiyada ayaa laku soo imtixaanay, ikhwaani fillah. Annaga haddaan nahay bini aadam nalama soo imtixaanin, walaalay. Haddaan nahay Soomaali, runtii ambiyada ayaa xoog loo soo imtixaanay. Imtixaanka loo soo imtixaananaya, ikhwaani fillah, waa wax lagu tuso bini aadamka kale, annaka iyo aniga, iniga hadda imaqlayo yaa waxaan lagu tusaya oo leeyahy cibro qaata, cibro ku qaata. Allahu akbar. Rasuulkeeni calayhi salaatu wasalaam, Maxamed ibnu Cabdullah, soo ma taqaanaan, ikhwaani fillah? Xabiibullah, aan aad iyo aad u jecelnahay. Nacam, islaamku siduu ku bilaabmay? Islaamku siduu ku bilaabmay? Islaamku wuxuu ku bilaabmay, soomaan, rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo laka naxiyey markuu la hadlay. Waxaad ogaataa nebi Malag Jibriil u yimid, ha, qaar Xiraa, ha, soo naxdin maan, ikhwaani fillah? Ha, naxdintaas ku bilaabmay. Wuxuu ku orday, ayuu orday, maaragtay, rasuulkeeni calayhi salaatu wasalaam xaaskiisii Khadiija radia Allahu canha, soomaan? Uu yidhi, maaragtay, idad, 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 ha, isagii cabsoonayo. Ha, Allahu akbar. Bal fiiriya, ikhwaani fillah, kadibna siduu ku geeriyooday rasuulkeeni calayhi salaatu wasalaam? Xasuusta, wuxuu ku geeriyooday, ha, laabtii isagiioo saaran xaaskiisii, ha, Caasha radia Allahu canha. Nacam, oo welibana sakraatalmoot oo haysato rasuulkeeni calayhi salaatu wasalaam. Fiiriya, walaalayaal, fiiriya. Waxaasoo oo dhan waa inaan cibro ku qaadanaa, waxaasoo oo dhan waa inaan cibro ku qaadanaa. Macnaha imtixaan baa jira adduunka, sax walaalayaal? Imtixaan baa jira. Imtixaan buu ku bilaabmay islaamka, imtixaan ayaad kaga tegaysaa, nacam, laakiin xagga Ilaahay subxaana Allah tacaala, Ilaahay jannadiisa ayaa marka dambe kuu fududeynaya qofkii xadhigga Ilaahay qabsado. Ilaahay weynaysiya kulligiina oo dhaha Allahu akbar, takbiir, walaalayaal, maasha Allah. Qisadii Nebi Zakariya calayhi salaam ayaan usoo noqonaynaa, maasha Allah. Axbaabi, ikhwaani fi lcaqiida, Nebi Zakariya sidii buu Ilaahay u baryey, uu lahaa: ilmo isii, ilmo isii, ilmo isii. Habeenkii, dharaartii, tawxiid Ilaahay buu maaragtay u tasbiixsanayay. Habeen ayuu u yimid, malaa'ig baa usoo degtay. Malaa'igtii baa u bishaaradaysay Nebi Zakariya ee dhaheen: yaa Zakariya, salaamu calaykum, waxaan ku haynaa bishaaro. Bishaaradee baad ii haysaan?
Bishaaradee baad ii haysaan? Bishaaraan kuu haynaa. Waad sabartay, waadna baryiday, baryadaadii hadda waan aqbalnay. Ha dhegaysano ikhwaani fillah, Ilaahay annakana ha inoo bishaaradeeyo kheerka iyo barwaaqada iyo dembi dhaafka yaa rabbi alcaalamiin.
يبشرني؟ قالوا له يبشرك بولد اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. الله أكبر. أنا يبشرني الله عز وجل بالولد، كيف وكانت امرأتي عاقرة؟
Allahu akbar. Yaa Zakariya, waxaan kuu bishaaradeynaynaa wiil, wiilkaa oo la dhihi doona Yaxya. Yaxya ayaa magacaas ayaa la siiyey, oo waxaa laga siiyey samada ayaa laga siiyey. Ka waran? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Walaalayaal fiiriya, Yaxya ayaa loo bixiyey, Yaxya ayuu Ilaahay ku siiyey. Ma anigu Ilaahay Yaxya isiiyey? Haa, Yaxya ayaa laku siiyey. Haa, nacam. Xaaskayga ma dhasho, xaaskayga ma dhasho, ma dhasho, xaaskayga ma dhasho. Bal dhegaysta walaalayaal, sidee bal Allahu akbar, maqaadirta Ilaahay, qadarta Ilaahay walaalayaal. Nacam.
وقد بلغت من الكبر عتيا. قالت الملائكة كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا.
Ilaahay baa amray, Ilaahay baa jeclaaday, Ilaahay yaa bixiyey amarka. Adiga yaa Zakariya, waad maqlaysaan? Adiga yaa Zakariya, markii hore waxaa laku khalqay adigu waxba hiin, sax? Bini aadamka isaga waxba hiin ayaa la khalqay, soo maha? Manaka dalab samaysanay ikhwaani fillah? Manaka shirkad u tagno anay noocaya noocaa noo soo saar? Waa maya. Macnaha Ilaahay subxaana Allah tacaala wuxuu rabo ayuu yeelaa. Kun fayakuun, waa tawxiid, tawxiid weeyaan ikhwaani fillah, caqiida, yaqiin weeyaan. Nacam, Ilaahay baa qadaray, adigaa bariyey, baryadii baa Ilaahay lakugu siinayaa wiil la dhaho Yaxya ayaa Zakariya sidaa u ogow.
يا زكريا، الله عز وجل الذي خلقك من لا شيء قادر على أن يرزقك ولدا وأنت كبير بالسن وامرأتك أصلا لا تلد.
Yaa Zakariya, ogow, la soco oo faham, Ilaahay baa qadaray, Ilaahay baa raba, ilmo ayaa laku siinayaa adigoo waayeela oo timihii ku caddaaday oo hilibkaagii oo cada, xaaskaagii oo madhalaysa oona dhalayn. Ilaahay baa qadaray. Allahu akbar, maasha Allah. Walaalayaal, codku waadix miya? Insha Allah, alxamdu lilah rabbi alcalamin. Haddaad i maqashaan iisoo qoro waadix ama hal, insha Allah, saan ula socdo oo qisada aan noo sii wado insha Allah. Nacam, alxamdu lilah. Soo dhawaada, maasha Allah, waa waadix, waan arkayaa.
زكريا عليه السلام لما بشر بالولد فرح فرحا عظيما، لأنه علم أن هذا الولد الذي سماه الله عز وجل يحيى لن يكون كأي إنسان، بل سيكون نبيا من الأنبياء، سيكون سيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. فرح زكريا عليه السلام فرحا عظيما، خصوصا وأنه لم يبشر بهذا الولد إلا بعد أن بلغ من الكبر عتيا، وكذلك زوجته كانت امرأة عاقرة، ومع هذا بشره الله عز وجل بولد سيكون نبيا يا زكريا. في هذه اللحظات دعا زكريا ربه، قال ربي اجعل لي آية وعلامة تدلني على قرب وصولها.
Nacam, Allahu akbar, walilah alxamd. Waad maqlaysaan, Nebi Zakariya calayhi salaam waxaa la dhahay ilmo ayuu Ilaahay kuu keenayaa, ilmo yaa laku siin doonaa, oo yaa dhalaya ilmaha? Xaaskaaga, xaaskaaga madhalayska ayaa dhalaysa ilmaha Yaxya. Allahu akbar. Oo nebigu noqon doonaa, oo tawxiidku gaadhsiin doonaa, oo risaaladu gaadhsiin doonaa ummadda. Markaasuu Nebi Zakariya calayhi salaam yidhi alxamdu lilah, waa okay. Ha, hadday sidaa tahayba, ikhwaani fillah, barfiiriya, magacana xagga samada ayaa laga soo bixiyey. Magaca Yaxya dhulka aabihii hoodii maaragtay umay soo saarin. Nacam, samada ikhwaani fillah ayaa laga soo magac bixiyey magacaas Yaxya calayhi salaam. Ikhwaani, maxaa dhacaya? Ilaahay subxaana Allah tacaala arrinkaasuu qadaray, wuxuu dhahay Yaxya yaa laku siinayaa. Markaasuu Zakariya calayhi salaam uu malaa'igtii ula hadlay, uu yidhi waxaan rabaa inaan ogaado Wakhtiguu soo dhow yahay ilmahaas in calaamad laygu siiyo. Ma fahamteen, walaalayaal? Calaamad in laygu siiyo aan garto wakhtigu uu soo dhow yahay ilmahaas ii dhalanayo. Yaa salaam, maasha Allah. Soo dhowaada dhammaantiin. Ilaahay subxaana Allah tacaala jannadiisa farduus ha inagu soo dhowaysto. Culayskana saaranna haddaanay annaku ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay culayska ha naga siibay yaa rabbilcaalamiin. Ilaahay naga dejiyo, Ilaahay muraadkeena ha sahlo, kheerka aan ku dhegaysanayno qisas alambiyaa, maasha Allah. Nacam, Ilaahow wakti isii, calaamad isii, calaamad isii aan ku garto goortuu ilmahayga u dhalanayo, maasha Allah.
هذا الولد وهذا النبي. قال الله عز وجل لزكريا: آيتك وعلامتك على وصول هذا الولد أنك لا تتكلم 3 ليال، 3 أيام لا تتكلم فيها يا زكريا.
Ma la fahmay? Ma la maqlay? 3 ayaamood hadli maysid, 3 ayaamood hadli maysid. Taas weeyaan aayaddaada, taas weeyaan calaamadaada, ikhwaani fillah. Maasha Allah, maasha Allah. Allahu akbar.
لا تستطيع أن تنطق بها، فقط تشير إلى الناس إشارة وتوحي إليهم إيحاء تذكرهم بالله جل وعلا. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 ليال، 3 ليال سويا. ومرت الأيام وفعلا فإذا بنبي الله زكريا عليه السلام لا يستطيع أن ينطق، فخرج على قومه من المحراب، لأن عادته كانت العبادة والجلوس في المحراب يعبد الله عز وجل أو يدعو الناس إلى الله جل وعلا. خرج على قومه من المحراب، رأى أنه لا يستطيع الكلام، فإذا به يقول: فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا، أي اعبدوا الله عز وجل، أن سبحوا بكرة وعشيا. إنها اللحظة الموعودة. زكريا عليه السلام توقف نطقه، بدأ يشير إلى الناس ويذكرهم بالله عز وجل أن صلوا أول النهار وصلوا آخر النهار، أن سبحوا بكرة وعشيا. وفعلا رزقه الله عز وجل غلاما صغيرا صبيا جميلا سيكون سيدا للناس.
Allahu akbar walilah alxamd. Takbiir, Ilaahay weynaysiiya walaalayaal. Allahu akbar walilah alxamd, maa sha Allah. Soo qora takbiirta. Alxamdu lilah rab alcaalamiin. Ikhwaani, axbaabi fi llah, ikhwaani fi lcaqiida, ayaamihii baa imid, wakhtigii baa soo wareegay, xaaskiisii ayaa dhashay. Intaasna tawxiidkii ayuu waday, risaaladii ayuu waday Nebi Zakariya calayhi salaam, calayhi salaam. Waxaana u dhashay, walaalayaal, wuu sabray, wuu sabray, waxaana u dhashay Yaxya ayaa u dhashay. Nacam, Yaxya ayuu Ilaahay ku arsaaqayaa Nebi Zakariya calayhi salaam. Ilmo yaroo qurux badan, ilmo yaroo jamiila, ilmo yaroo noqon doona nebi, ilmo yaroo risaaladda wadi doona aabbihii, ilmo yaroo wadi doona tawxiidka. Ilaahay subxaana Allah tacaala carruurteenna ha inoo xifdiyo, aniga iyo iniga walaalahay dhegaysanaya yaa rabbi alcaalamiin. Kuwa haysanna Ilaahay subxaana Allah tacaala carruur fiican oo saalixiin ah ku arsaaqo. Carruurtaana ha noqoto carruur saalixiina inoo soo ducayn doonta maalinta qabriga adduunkan ka tegi doona oo aan tegi doona caalam albarzakh, caalamka qabriga oo aad iyo aad u dheer. Walaalayaal, Ilaahay subxaana Allah tacaala ha inoo naxariisto dhammaantiin yaa rab alcaalamiin, aamiin. Ikhwaani, maxaan wadnaa? Waxaan wadnaa qisas alambiyaa, qisooyinkii ugu macaanaaye ee Qur'aanka ku jiray. Waxaa laku leeyahay, walaalayaal, qisas alambiyaa Qur'aanka oo dhan aad arkaysaane 114-ka. Qofkii maqlay ha iisoo qoro 114, insha Allah. Xayaakum Allahu bayaakum, mubaaraka Allah fiikum. Nacam, waxaa laku leeyahay tilt min alqur'aan, Qayb ka mida haddii saddex qaybood Qur'aanka aad u qaybisid, qayb iyaa lagu leeyahay qisas alambiya. Allahu akbar, maa sha Allah. Caawa waxaan baranaynaa qisas alambiya, maa sha Allah, allahu akbar walilah xamd. Walaalaha qaarkood ayaa kolba asxaabtooda soo jiidaysa oo soo casuumadeynaysa, maa sha Allah, siday u dhegaystaan qisas alambiya. Ilaahay subxaana Allah tacaala miisaanka xasanaadka nagu daro dhammaanteen ya rabbi alcaalamiin.
ونبيا من الصالحين هو يحيى عليه السلام، ابن خالة عيسى عليه الصلاة والسلام، فخالته مريم العذراء سيدة نساء العالمين.
Maa sha Allah, maa sha Allah. Ikhwaani, talabaad, Yaxya yaa dhalanaya. Yaxya mad ogtihiin walaalayaal, Maryam bintu Cimraan Alcazraa waxay u tahay Yaxya, mad ogtihiin walaalayaal? Maa sha Allah. Maryam waxay u tahay habaryar Yaxya, habaryar iyay u tahay, waayo waxaa walaalaa hooyada dhashay Yaxya iyo Maryam ayaa walaalo. Ikhwaani fillah, maa sha Allah, labadaa gabdhood yaa walaalaa. Ma la fahmay ikhwaani fillah? Haddaad fahamteen hal iisoo qora saan aan uga sii socdo barnaamijka, saan barnaamijka aan uga sii socdo insha Allah. Nacam, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wassalaam calaa rasuuli illah sala allahu calayh wasalam. Hadalkaan ku soo celinayaa, Yaxya hooyadii iyo Maryam waa walaalo weeyaan. Yacni Yaxya Maryam waxay u tahay habaryar bay u tahay insha Allah. Nacam, Yaxya iyo Ciise calayhi salaamna waa ilmo habreed weeyaan, siday Soomaalida u tiraahdo, sax, waa ilmo habreed weeyaan. Laba gabdhood yaa kala dhalay, maasha Allah. Nacam.
نشأ يحيى عليه السلام في بيت النبوة، في بيت زكريا أبيه، فهو نبي ابن نبي. نشأ الصبي في هذا البيت نشأة صالحة، فكان يتربى على الإيمان ويتغذى على الطاعة. كان وهو صغير آتاه الله عز وجل الحكم والعقل والحكمة، وآتيناه الحكم صبيا. في يوم من الأيام كان الأطفال يلعبون وهو صبي صغير، كان الأطفال يلعبون فنادوه فقالوا: يا يحيى ابن زكريا. قال: نعم. قالوا له: تعال نلعب. فالتفت إليهم وقال: ما للعب خلقنا، ما للعب خلقنا، وآتيناه الحكم صبيا. أعطاه الله عز وجل الحكم والحكمة.
Isagiyo yar ayaa la siiyey xikmadda, isagiyo yar ayaa wax kasta loo dhammaystiray, waa Nebi Yaxya calayhi salaam. Allahu akbar. Ikhwaani, wuxuu ku soo korayaa Nebi Yaxya guriga aabihii Zakariya. Dabcan maxaa lagu soo korinayaa? Tawxiid, caqiida, yaqiin, diin yaa lagu soo korinaya, ikhlaas, Ilaahay ka cabsi, sax walaalayaal? Maasha Allah. Sidaasaa loo baahan yahay inaan annaka aan guryaasheenna ka dhiganno oo carruurteenna iyo qoysaskeenna iyo dadkeenna ehelkeennana ay ku soo koraan. Nacam, maahin qabiil, maahin xumaan, maahin xaasidnimo, maahin waxaad ogaata burbur, maahin, maahin, maahin. Waxaa loo baahanyay tawxiid, tawxiid inaan runtii quluubteenna iyo guryaasheenna soo gelino walaalayaal. Maalin ka mida isagiyo ciyaarayo, isagiyo weli ilmo yar baan u jeedaa Yaxya, asxaabtiisa ayaa tiri: yaa Yaxya ibna Zakariya, kaalay aan wada ciyaarno. Bal dhegaysta, waba yaraayeen walaalayaal, iyo kiyo caruura, aan wada ciyaarno. Muxuu ku jawaabay Yaxya? Wuxuu idhi: anigoo nila ciyaari maayo. Allahu akbar. Leesh yaa Yaxya? Waxaan nila ciyaarayn buu idhi. Nolol wuxuu ku leeyahay Ilaahay nomuu khalqin inaan ciyaarno, sax walaalayaal? Ilaahay nomuu khalqin inaan ciyaarno. Ilaahay muxuu ku dhahay Qur'aankiisa? Muxuu ku dhahay walaalayaal? Wamaa khalaqtu aljinnu walinsu ilaa liyacbuduun. Wax kale uma khalqin jinka iyo insiga inay caabudaan bes. Allahu akbar. Ilaa liyacbuduun. Nacam, Yaxya isagoo yar ayuu garanayaa walaal, ka waran. Ilaahay umuu khalqin dadka inay ciyaaraan. Maanta Soomaali badan sooma ciyaarayso.
Maanta muslimiin badan sooma ciyaarayso? Iisoo jawaaba walaalayaal, han isla fiirino zamanka iyo zamanka iminka. Haa, runtii Soomaali badan waa ciyaaraysaa. Paltalkga fiiriya, qolalka heesaha, qolalka fadhi kudirirka, qolalka lahwiga, qolalka qabyaaladda, qolalka xumaanta ka socota, qolalka dhibaatada ka socota, qolalka heesaha, waxaas oo dhan subxaan Allah, xumaan badan, xumaan badan, xumaan badan, xumaan badan. Marka Nebi Yaxya calayhi salaam isagoo yar waxaa lagu soo koriyey tawxiid, caqiida, cabsi Ilaahay.
والإيمان، بل كان كثيرا ما يخرج إلى الغابات ويتجول بين الأشجار، وكان يأكل من ورقها ويشرب من الأنهار، وكان يجلس يبكي من خشية الله عز وجل.
Allahu akbar. Codku waadax miya walaalayaal? Nebi Yaxya calayhi salaam isagiyo yar oo ilmaa ayuu iska bixi jiray, wuxuu tegi jiray meelaha alqaaba, meelaha tigaadha, meelaha geedadka, keligii iska socon jiray, Ilaahay buu ku xusi jiray, caleemahaasuu ka cuncuni jiray geedadkaas, maasha Allah, biyahaasuu ka cabbi jiray webiyaashaa meeshaa socdo, Ilaahay buu xusi jiray. Wuxuu ka dheeraanaya, ikhwaani fillah, maxay? Wuxuu ka dheeraanayaa nolosha dadka shacibka, maaragtay, yani shaydaanka iyo waxyaalaha ku mashquula. Ha, keligii ayuu iska bixi jiray, ikhwaani fillah. Nacam, markaas saasaa loo baahan yahay inuu qofku meeshii Ilaahay lagu caabudayo, lagu xusayo inuu tagaa. Haddaad ka bixi weyday meelaha shaydaanka lagu xusayo, dee shaydaan baad xusi. Meesha Ilaahay lagu xusayana sida qolka Islam Live Cibaad Araxmaan, nebiga ku salliya, dee dadkaabaad la xusi Ilaahay subxaana Allah tacaala. Mayna sida ahayn? Nacam. Nebi Yaxya calayhi salaam wuu bixi jiray keligii, ka warramo walaalayaal, Ilaahay buu xusi jiray, cabsi Ilaahay baa ku jirta.
في يوم من الأيام افتقده أبوه وأمه، فبحث عنه 3 أيام لم يجدوه، حتى وجدوه بعد 3 أيام. وجدوه قد حفر حفرة فجلس فيها، فقالوا له: يا نبي الله، قالوا له: يا يحيى، وهو نبي، ما الذي تفعله هنا؟ وكان جالسا في الحفرة يبكي. قالوا: ما الذي تفعله؟ قال: يا أبي. يكلم من؟ يكلم أباه النبي، يقول له: يا أبي، ألم تخبرني أن
Allahu akbar. Nebi Yaxya calayhi salaam maalin oo isagoo yar 3 cisho gurigii umu soo noqon walaalayaal, ka warramo. Ha, 3 yoom, 3 cisho umuu soo noqon gurigii, walaa galab walaa habeen maba soo noqonba. Aabihii baa raadinay, hoodii baa raadinaysay, dadkii baa raadinay, xagguu maray? Waa la waayey. Haddaad imaqlaysaan iisoo qora number 3. 3 ayaamood yaa la waayey ilmihii yaraa Nebi Yaxya calayhi salaam. Walaalaha gadaal ka yimid, soo dhowaada, ku soo dhowaada qolkiinii kheerka ka socday, duruustii taxaneyd ee dhaxalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa inoo socda qisas alambiyaa, qisooyinkii ambiyada ayaa inoo socda, maasha Allah. Caawa waxaan dhegaysanaa qisadii Nebi Zakariya calayhi salaam, waxaan dhegaysanaa qisadii Nebi Yaxya. Kaalee nala dhegaysta oo nala faa'iidaysta, Ilaahayaa nii barakeeye. Allahu akbar. Soo taagta gacmaha oo walaalihiina soo casuuma. Ilaahay gacmahan kulligeenna aan u wada taagano, aan dhahno: Ilaahow, caafimaadka iyo nabad iyo maarata dembi dhaafna si yaa rabbi alcaalamiin. Nacam, 3 cisho ayaa la waayey Nebi Yaxya calayhi salaam. Aabbihii baa helay isagii ku jiro meel alqaaba, meel tigaada. Aabba, maxaa kugu dhacay? Aan dhegaysano waxaa ku dhacay Nebi Yaxya. Maxaad usoo noqon weyday guriga? 3 ayaamood nomaad imanay.
بين الجنة والنار مفازة لا يقطعها إلا البكاؤون؟ قال: نعم يا بني. قال: فإني يا أبي أبكي لأجل أن أقطع هذه المفازة.
Waxaa la helay Nebi Yaxya calayhi salaam isagiioo god uu qotay, uu godkaa u dhex fadhiyo, ikhwaani fillah, uu iska ooyaya. Ka waran? Allahu akbar. God ayuu intuu iska qotay ayuu godkaa ku dhex jiraa, uu iska ooyaya. Nebi Zakariya calayhi salaam baa meesha ku helay. Markaasuu ka yidhi: yaa ibnii, wiilkaygiiyo, maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi: aabbo, soo adigu imaad barin?
Haa, adigaa ii sheegay. Jidka naarta u dhaxeeyo iyo jannada soo maahin dadka cabsi iyo ku maran meesha iyo kii ooyayo, macnaha qofkii ooyo oo Ilaahay ka cabsooda adduunka, jidkaas wuxuu marayaa si waddo, yani Ilaahay wuu u fududeynaya. Allahu akbar. Mad fahamteen walaalayaal? Macnaha jidka la marayo, jidka siraad, jannada naarta iyo jannada u dhexeeyo, dadka soo shaqaystay adduunka oo Ilaahay ka cabsooday ayaa uun waxaad ogaataa maraya. Maasha Allah. Anigana sababtaa iminka waan xasuustay, waan ooyayaa, waan cabsoonayaa oo jidkaasaan ka cabsoonaya. Bal ka warramo walaalayaal.
ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. بل كان يحيى عليه السلام من أشد الناس زهدا، كان يأكل من ورق الشجر، كان يشرب من ماء النهر، كان يجلس أياما طاويا لا يأكل ولا يشرب من شدة الجوع. يفعل هذا لمن؟ لله عز وجل.
Ilaahay ayuu u tasbiixsan jiray, Ilaahay ayuu baryi jiray. Meeshaa tigaadha alqaaba ayuu ku noolaa. Wuxuu markaa meeshaa ka helo ayuu ka cuni jiray, caleynta geedka, waxyaalahaas. Ikhwaani, biyaha webiyadaha meesha ku qolqulayo ayuu ka cabbi jiray. Marmarka qaarkood ayaa ma cunto ma cuni jirin. Yacni meesha dee cunto ma taalo soo maahin, yani dhereg ma jirto, dhereg ma jirto saad ula socotaan. Ikhwaani, waxaa dhacday waxaas oo dhan Ilaahay ayuu u tasbiixsanaya, Ilaahay ayuu weynaysiinaya. Mali maqlaya walaalayaal? Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Waxaa inoo socdaa qisadii Nebi Zakariya calayhi salaam iyo Nebi Yaxya. Maasha Allah, haa, waad maqlaysaan. Ilaahay ha barakeeya, maasha Allah. Waan sii wadinaa.
كان لا يريد شيئا من الدنيا، كان يجلس مع قومه يذكرهم بالله عز وجل ويبكي وهو يعظهم. وكان من أشد الناس برا بأمه وأبيه. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا. تقوى، إيمان، ملئ قلبه بالإيمان، وحنانا من لدنا وزكاة
Allahu akbar, Allahu akbar, walilah alxamd. Qaybtan waa qayb aad iyo aad u macaan. Nebi Yaxya calayhi salaam, ikhwaani fillah, waalidkiisa ayuu baari u ahaa, waalidkiisa ayuu baari u ahaa. Nebi Zakariya ayuu baari u ahaa, hooyadiisa ayuu baari u ahaa. Ilaahow naga dhig caruur baariyiina, Ilaahow naga dhig caruur baariyiina, Ilaahow naga dhig dad ku helay baarinimada jannada farduus alacla waalidka yaa rabbina. Nacam, soo dhowaada kulligiina. Ilaahow dembigeena noo dhaaf kulligiina, muslimiinta oo dhan i maqlayso, kulligiina gacmaha soo taagta. Irfacuu iidikum. Min yashhad an laa ilaha illa Allah wayashhad anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu, irfac iidakum insha Allah. Gacmaha taagta oo dhaha astakfir Allah min kulli zamb. Nebi Yaxya calayhi salaam baari buu ahaa waalidkiisa, maasha Allah. Ilaahu carruurteena annakana baari maaragtay haynoo noqoto. Waxay adiga tahay unbay carruurtaadan ahaanayaan. Ikhwaani fillah, maanta waalidkaaga dad aduu baari u ahayn oo aad xumaysid ama dhibisid, adigana carruurtaada beritole saas unbay kuu geli doontaa. Sax walaalayaal?
وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه فلم يكن يرد لهما أمرا. كان من أكثر الناس برا بأبيه. من أبوه؟ زكريا. من أمه؟ أمه أخت مريم العذراء.
Wuxuu ku leeyahay Marna hadal kumuu celin, marna hadal kumuu celin Nebi Yaxya calayhi salaam aabbihiisa Zakariya calayhi salaam. Hooyadiisa wuu jeclaa, aabbihiisa wuu jeclaa. Inaa lilah wa ina ilahi raajicuun. Waad maqlaysaan? Hadda waxaan xasuustay waalidkeyga aniga haddadan anigoo ku dhex jiro qolka Islam Life Cibaaduraxmaan oo aan dhegaysanaya qisada Nebi Yaxya calayhi salaam, waalidkeygaan xasuustay. Ilaahay ha u naxariisto hooyaday, maamaday oo isoo korisay. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Way iga geeriyootay 2005-tii. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Ilaahu waalidkeyga, waalidiinteeda naga dhimato oo dhan ilaahu u naxariiso, ilaaha u naxariiso waalidiinteena oo dhan naga dhimatay yaa rabbi alcaalamiin. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Allahuma irxam amwaatana wa amwaat almuslimiin. Allahuma irxam amwaatana wa amwaat almuslimiin. Allahuma arxam amwaatana wa amwaat almuslimiin. Allahuma irxam amwaatana wa amwaat almuslimiin. Ilaahu waalidkeena dhintay, ilaahu waalidkeena dhintay u naxariiso, qabriga u waasici yaa rabbi alcaalamiin. Ilaahu waalidkeena dhintay u naxariiso, qabriga u waasici, qabriga u iftiimay. Waalidka noolna ilaahow subxaana Allah tacaala khaatimada wanaagsan, khaatimada wanaagsan ku arsaaq. Allaahuma aamiin, allaahuma aamiin, allaahuma aamiin. Ilaahu waan ku barinay, ilaahow siduu Nebi Zakariya calayhi salaam uu kuu baryey ayaan kuu barinay. Ilaahow noo istijaab, ilaahow noo istijaab yaa rabbi alcaalamiin. Ilaahow dacwadeenna iyo ducadeenna iyo baryadeenna aniga iyo walaalaha qolka Islam Life ku dhex jiro ilaahow naga aqbal yaa rabbi alcaalamiin. Nacam, nacam. Allahuma salli wbaarak calaa Maxamed.
من هذه الأسرة؟ أي أمة هذه؟ خرج منها يحيى هذا الصبي الصغير. وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا بل كان رحيما.
Raxmad ayuu lahaa, wuu wanaagsanaa, maalinna waalidkiisa xumaan kumuu samayn. Allahu akbar. Soo maqlaysaan? Allahu akbar. Kulligiina nabiga ku salliya. Allahuma salli wbaarak calaa Maxamed. Qisadu macaana, qisadu macaana, maa sha Allah. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Waa la dhuuxaya Soomaali, ikhwaani fillah, waa annakiyo dhex joogno waktigii Nebi Yaxya calayhi salaam caawa, maa sha Allah. Nacam, soo xasuma walaalaha liiska inagu dhex jiro, soo xasuma walaalaha liiska inagu dhex jiro, sida ajarkii xasanaadka uu aan kulligeena meesha aan uga gurano, maa sha Allah.
كان حليما، كان تقيا، كان خاشعا، كان بكاء عليه الصلاة والسلام. من؟ إنه الصبي يحيى الذي عاش على الإيمان وتربى على الإيمان. ولهذا قال الرب عز وجل عن يحيى: والسلام عليه، والسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا.
Allahu akbar, Allahu akbar. Saddex jeer ayuu Ilaahay u naxariistay Nebi Yaxya calayhi salaam, markuu uu adduunkan uu yimid oo u dhashay, markuu geeriyoon doona iyo markaa qabriga laga soo saari doona, maasha Allah. Saddex jeer ya ikhwaan, talaata mara. Allahu akbar. Waa saddexda jeere ee ugu cabsi badan weeyaan qofka bini aadamka: markuu dhasho ko, markuu qabriga uu galayo qofka, iyo marka qabriga laga soo saaray ee tahay yowm alaakhira. Soomaali, ikhwaani fillah, ha saddexda jeerba Ilaahay waa usii naxariistay Nebi Yaxya calayhi salaam. Walaalaha maqlay, iisoo qora number 3, maasha Allah. Saa yani xabad xabad iyaan ugu kala dhigaynaa, xabad xabad iyaan inii kala fahamsinay. Haddaad fahmi wadeen dib baan ugu soo noqonaya insha Allah, waayo qisas alambiyaa aniga weeyaan shaqadeeda. Qof kasta soo shaqo male, ikhwaani fillah, qof kasta soo wax kuma ficno. Aniga qisas alambiyaa waa shaqadeeda weeyaan, maasha Allah. Nacam.
ثلاثة مراحل أحوج ما يكون الإنسان فيه لربه عز وجل. الله سلم يحيى. إذا ولد الإنسان خرج من حياة إلى حياة، من بطن أمه إلى هذه الحياة الدنيا، سلمه الرب عز وجل. الثانية إذا مات الإنسان.
Nacam. Asalaamu calaykum raxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum raxmat ullahi wabarakaatu. Saddexdaa jeer, ikhwaani fillah, Ilaahay subxaana Allah tacaala wuu xifdiyey, Ilaahay waa u naxariistay. Waa saddexda shay markii dhoweed aan sheegayay. Nacam, waa markuu qofku dhalanayo, ilmaha caloosha hooyadii ka soo baxayo, baqaaq baqaaq ay kaga soo baxayo somaan, yani naxdin buu kaga soo baxay, waa loo naxariistay. Yaxya waa loo naxariistay, maasha Allah. Dhibaata lamu kalmin. Markuu nafta laga qaadayo, uu qabriga galayana, xisaabtaas Ilaahay subxaana Allah tacaala wuu usii naxariistay. Maalinta la isu soo saari doona yowm albacthna, Ilaahay waa usii naxariistay Nebi Yaxya calayhi salaam. Ilaahu noo naxariistay. Dee dib baan gacmaha u taaganana, ikhwaani fillah, sax, maasha Allah. Ilaahu noo naxariiso. Annaku mid waan soo dhaafnay, nacam, nasiib badana, nasiib badana, mid waan soo dhaafnay oo dee kulligeena waan soo dhalanay, laakiin labaa inoo hadhay, sax walaalayaal? Ilaahu markaan qabriga galayno, Ilaahu markaan qabriga galayno, Ilaah naxariiso. Ilaahu markaad qabriga naga soo saari doontana oo yowmalbacth aad noo soo saari doonta yowmalqiyaamaha, Ilaahu noo naxariiso yaa rabbi alcaalamiin. Ilaahu noo naxariiso aniga iyo walaalaha hadda i maqlaya yaa rabbi alcaalamiin oo ila ducaysanayo. Ilaahu walaalaha gacmaha u taagay oo qalbiga khushuucda mahartay kugu baryayo, Ilaahu subxaana Allah tacaala, Ilaahu u naxariiso yaa rabbi alcaalamiin. Ilaahu noo naxariiso. Ilaahu cajalkan waan duubaynaa, duruustan waan duubaynaa. Ilaahu markaan xitaa beritoole aan geeriyoono, Ilaahu nagu naxariiso yaa rabbi alcaalamiin. Dadka dhegaysan doona cilmi naafic ka dhig yaa rabbi alcaalamiin. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Ikhwaani alaxibaa, walaalahan Ilaahay dartiisaa u jecelnahay, aan ku walaalownay kitaabka Allah iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walaalaha qulubtooda ay ku qoran tahay faclam annahu laa ilaaha ila Allah wa Maxamed rasuulullah, soo dhowaada, ku soo dhowaada qolka Islam Life, Cibaad Araxmaan. Nebiga ku salliya, allahuma salli wabaarak calaa Muxamed. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, muraadkeennana ha sahlo, Soomaalidana Ilaahay xaasidnimada iyo qashinka iyo qabyaaladda ha ka saaro. Annaku waxaa na dilay oo na halaagay waa xaasidnimada, xaasidnimada iyo maseerka yaa na dilay, ikhwaani fillah. Nacam, Ilaahay subxaana Allah tacaala qalbiga ha ka saaro qurunka iyo qashinka. Nacam, allahuma aamiin. Waxaan wadanaa qisadii Nebi Yaxya calayhi salaam, aabihiisana waa ku jiraa weli. Waxaan soo gaadhnay hadda nuskii darsiga, maasha Allah, nuskii darsigaan soo galnay. Qaybtii kale ayaan wadi doonaa insha Allah. Soo diyaar ma tihiin qaybta kale aad nala qaadataan? Walaalaha iminka imaqlayo, miyaan sii wadaa mise waan joojiyaa? Walaalayaal, iisoo qora, miyaan sii wadaa mise waan joojiyaa? Haa, alxamdu lilah, alxamdu lilah rab alcaalamiin. Waan sii wadanaa insha Allah. Waa yahay.
كان زاهدا، كان لا يلبس من الملابس إلا ما
Bismi illahi raxmaan raxiim. Codku waadax miya walaalayaal? Maad imaqlaysaan? Maad imaqlaysaan? Nabiga ku salliya kulligiina. Qisadii waxaan qaadanaynaa insha Allah qaybtii kale. Alxamdu lilah rab alcaalamiin. Waa yahay, Nabi Yaxya calayhi salaam, Nabi Yaxya calayhi salaam insha Allah.
زهد الناس فيها، لا يأكل من الطعام إلا ما ترفع الناس عنه. كان يجلس مع الفقراء، كان يجلس مع المساكين، كان كمن وصف الله عز وجل: لا ما متعنا به أزواجا منهم زهرة.
Allahu akbar. Sifaadku uu lahaa walaalayaal Nebi Yaxya calayhi salaam, masaakiinta ayuu aad iyo aad u jeclaa, masaakiinta ayuu aad iyo aad u jeclaa. Ikhwaani fillah, dadka dharka ee tuuraan ee diidaan ayuu gashan jiray, ka warrama. Allahu akbar. Ikhwaani fillah, cuntada wuxuu cuni jiray cuntada dadka ay soo reebaan oo annagu aan u bixino hambada. Soo ma taqaanaan hambada walaalayaal? Ina koonfur iyo waqooyiga waxaa la dhahaa hambada ayaa la dhahay. Nacam, yacni cuntada hadho, cuntada hadho insha Allah ayuu cuni jiray walaalayaal. Iimaankaasuu lahaa, ka war. Allahu akbar walilah alxamd. Nacam, ha inta yaray ee soo hadho reebreebka. Nacam, haye, maanta may jirta dadka qolka ku dhex jiro Hambadaa ama reereebkaa cunayo may runtii walaalayaal, cidna naguma jirto. Mid kasta wuxuu u baahan yahay lug digaaga, mid kasta wuxuu u baahan yahay 200 oo garaam oo hiliba, mid kasta wuxuu u baahan yahay saxni bariisa oo basmatiya. Reebreebkaa iyo hambadaa ma jirto ikhwaani fillah. Nacam, ha kibirkaa muu lahayn isagu, waxaad ogaateen ikhwaani fillah, kibirkaa muu lahayn Nebi Yaxya calayhi salaam. Dharka waxaad ogaata dadka waxay diidaan ayuu gashan jiray. Ha masaakiintuu la fadhiisan jiray ikhwaani fillah bannaanka. Ilaahay baan igu dhaarshay, mali maqlayaa? Kulligiina soo qora 22 insha Allah, waayo maanta waxaan wadnaa qisadii 22aad weeyaan, maasha Allah. Kuwii hore waan soo qaadanay, maasha Allah. Waxaan i weydiiyey, qof ma jirta hal marna la fadhiistay qof maskiina bannaanka, adigoo iska socdo maskiinkaad iskala fadhiisatay insha Allah, cabaar baad iskala sheekaysatay, koobka biyaha uu ku cabeeyey iyaad kala cabtay, ka waran? Ha adigoo ka waswasin, adigoo yasin. Way nagu yartay soomahin ikhwaani fillah, way nagu yartay. Sidaasuu ahaa Nebi Yaxya calayhi salaam, ka warramo. Sidaasuu ahaa Nebi Yaxya calayhi salaam, shaahuu la cabi jiray masaakiinta. Ha alxamdu lilah.
الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير، ورزق ربك خير وأبقى. يحيى عليه السلام ما أراد شيئا من الدنيا. ما لي وللدنيا كما قال نبينا، ما لي وللدنيا، ما أنا في الدنيا إلا كراكب استظل تحت شجرة ثم راح وتركها.
Ha nacam ikhwaani, qofku markuu iimaan leeyahay, qofku markuu taqwo leeyahay, qofku markuu yaqiin uu yaqaano, ma la socdaa ikhwaani, adduunkan ma jeclaanaysid. Waxaad ku fakiraysaa qalbigaaga wuxuu saaran yahay aakhirada, soo mahayn? Caalamka barsaqa, qabriga, aakhirada waxa ku gaadhayo. Wallahi wallahi ikhwaani fillah, inaan ku fakirnaa weeyaan kulligeenna haddaan nahay muuminiin. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam muxuu dhahay? Wuxuu dhahay qof kasta ha iska soo qaaday inuu musaafir yahay, uu soo safray, uu isagii soo safrayo, uu geed uu harsaday, uu fadhiistay geed yar ayuu harsaday cadceedda, uu kadibna ka kacay. Intaasi weeyaanba adduunka walaalayaal, sax? Adduunku cumrigiisa aad iyo aad buu u gaaban yahay. Ila fiiriya ummaddeena, rasuulka calayhi salaatu wasalaam 65 70 maba dhaafto, laakiin nolosha barsaqa qabriga sooma dheera walaalayaal. Dee waxaad xasuusataanba oo aad fahmi kartaan rasuulkeeni calayhi salaatu wasalaam 1400 iyo sano iyo siyaado ayuu ku jiraa qabriga, ka warrama walaalayaal. Alla dheeraa, alla dheeraa nolosha qabriga. Alla naf kastana naxash ayay fuuli doontaa, alla naf kastana naxash ayay fuuli doontaa. Ilaahu noo naxariiso, ilaahu noo naxariiso yaa rabbi alcaalamiin. Ilaahu noo gargaar, ilaahu dembigii aan soo galnay caawada noo dembi dhaaf. Ilaahu dembigaan soo galnay caawad noo dembi dhaaf dhammaan yaa rabbi alcaalamiin. Ilaahu naga xoree, ilaahu naga xoree naarta yaa rabbi alcaalamiin. Ilaahu aniga iyo walaalahay qolka Islam Life, hadday maamulka yihiin, hadday macallimiinteena yihiin, hadday shicibka yihiin, cibaad araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawanan wa idaa khaatabuna jaahiluuna qaaluu salaama. Ilaahow xifdi, ilaahow xifdi yaa rabbi alcaalamiin, oo naga xoree naarta. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Soo dhowaada, maasha Allah. Xayaakum allahu bayaakum wbaaraka allah fiikum. Qisadii waxaan wadnaa Nebi Zakariya calayhi salaam iyo Nebi Yaxya. Ilaa hadda walaalayaal qaybtaa mad fahamteen insha Allah, mad dhuxdeen? Allahu akbar. Aniga dhowr jeer ayaan akhristay, dhowr jeer ayaan dhegaystay, aad iyo aad ayaan ugu qiiroodaa maasha Allah qisas alambiya, maasha Allah. Nacam.
يجلس بين الأشجار يأكل أوراقها ويسبح الله عز وجل ويصلي ويتعبد ويجلس يتفكر في خلق الله عز وجل فيبكي من خشية الله عز وجل. ويخرون للأذقان، ويخرون للأذقان، ويخرون للأذقان يبكون، ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. يحيى عليه السلام مع أبيه زكريا مع أمه، إنه بيت صالح. ترعرعوا في هذا البيت، نشأت هذه الأسرة.
Nacam, odaygu saalix buu ahaa, nebi buu ahaa, qof Ilaahay ka cabsoonay oo yaqaano. Islaantu saasoo kale ahayd, ilmihiina saasuu noqonaya. Soomaali ikhwaani fillah. Nacam, taas waxaan ka baranaynaa reerka wanaagsan, usrada wanaagsan, dadka aan hore aan weli gursan, reerkiina imikaba sii ilaashada, dadka wanaagsan imikaba gursada insha Allah. Gabadh iyo wiilba way ku socotaa. Nacam, kuwa hore u gursadana waxaan leeyahay reerkiina hagaajista insha Allah. Allahu akbar. Maqalku okay soomaan ikhwaani fillah, haddaad maqashaan 22 ii soo qor. Leesh 22 maxaa loo soo qoraya? Maxaan usoo qori lahay? Kow kow horaa soo qori kartaa insha Allah.
كبر يحيى عليه السلام، تربى على يد أبيه ذلك النبي الصالح على الصلاة، على العبادة، على الزهد في هذه الحياة الدنيا، على الصدع بالحق، على الإيمان، على التقوى، على البكاء من خشية الله. كان كثير المواعظ، كان كثير الدعاء، كان كثير ذكر الله عز وجل. إنه يحيى عليه السلام وأبوه زكريا نبيان، فما أروع هذا البيت وما أحلى هذه الحياة.
قصص نور قصص، قصص نور قصص.
يحيى عليه السلام عاش مع أبيه زكريا عليه السلام ذلك الشيخ الكبير حياة مليئة بالدعوة إلى الله والإيمان والعبادة. لكن بني إسرائيل الذين قتلوا الكثير من الأنبياء لم يتركوا زكريا وشأنه. علم الشيخ الكبير زكريا أن بني إسرائيل ينوون قتله وذبحه، فخرج من بيته وهم يبحثون عنه، فدخل الغابة وأخذ يركض بين الأشجار، وبنو إسرائيل وراءه يحملون منشارا يريدون قطع نبي الله عز وجل. فرأى زكريا عليه السلام شجرة في
Laa ilaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Saad ula socotaan walaalayaal, reer Bani Israa'iil waxay ahaayeen ummad aad iyo aad u adag oo u qallafsan. Nacam, Israa'iiliyiinta walaal saas weeyaan, dad shariyiin weeyaan. Saad ula socotaan, Ilaahay subxaana Allah tacaala 1000 iyo in ka badanba oo rusula oo ambiyaa waa loo soo diray qoomkaas, sida bes tawxiidka Ilaahay uu uga badbaadiyo fitnadda. Way diideen. Qaar fara badan ayaa jirta ee dileen ambiyadooda, ayay dili jireen, ama way beenaysiin jireen, waxay odhan jireen majnuun baa tahay, nin waalan baa tahay, ama way dili jireenba. Ha, way dili jireen. Marka Nebi Zakariya calayhi salaam waktigaana wuxuu la joogaa reer Bani Israa'iil, soo mahayn? Zakariya calayhi salaam wuxuu maqlay inuu reer Bani Israa'iil ay rabaan inay dilaan. Wuu ka soo orday, wuu ka soo baxsaday, wuu ka soo orday, wuu ka soo baxsaday. Walaalayaal, markaad qof aad maqashid inuu rabo inuu ku dilo oo nafta kaa qaado, miyaad u fadhiyaysaa? May. Ii soo jawaaba kulligiina, uma fadhiyaysid. Wuu ka soo orday Nebi Zakariya calayhi salaam, wuu ka soo orday. Nacam, xagguu galay? Wuxuu galay alqaaba, meel tigaada ayuu galay. Reer Bani Israa'iilna raggoogii waxay haystaan mishaar, mishaar bay haystaan, oo waxaa rabaa nebigoogii inay kala gooyaanba. Siduu u ordayay, qadarta Ilaahay, Ilaahay wuxuu amray geed inuu geedkii u furmo, uu geedkii isku dhex qariyo. Ka waran Nebi Zakariya calayhi salaam? Ilaahay weynaysiiya, waa maqaadiirta Ilaahay weeyaan. Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Geedkii ayuu dhex galayaa markaa Nebi Zakariya calayhi salaam, siduu isku dhex qariyo, siduu ugu dhex dhuunto. Ina waxaad daba ordaysaa reer Bani Israa'iil baa daba ordaye.
الغابة قد فتحت له، أذن الله أن تفتح هذه الشجرة، وكانت كبيرة، فدخل فيها زكريا عليه السلام. فلما أغلقت الشجرة كان إبليس حاضرا، أخذ جزءا من ثوب زكريا وأخرجه، وأطبقت الشجرة. ودل إبليس بني إسرائيل على مكان زكريا عليه
Nebi Zakariya calayhi salaam maxaa dhacday? Geedkii ayuu galay, geedkii ayuu maaragtay ayuu isku dhex qariyey, soo mahayn? Ibliis naclatullah caleyh, shaydaan Ibliis walaalayaal, oo meel kasta joogo oo markaa daba socday isagana Nebi Zakariya, muxuu sameeyey? Qayb ka mida khamiiskii Zakariya uu sitay ayuu soo jiido oo bannaankuu soo dhigay. Ka warrama ikhwaani fillah, sida loo arko, sida reer Bani Israa'iil ay u aragto in Zakariya halkan uu ku dhuumanayo. Hadduuna intaas samayn, waxaad ogaataa may arki lahayn raggan reer Bani Israa'iil ee daba ordayo. Waxaad ogaataa Zakariya calayhi salaam shaydaan haa, shaydaankana Soomaali fara badan ayuu korka ka saaran yahay. Ilaahay ha ka dejiyey yaa rabbi alcaalamiin. Sax walaalayaal, ha nicmaddii Ilaahay markay ka tegeen ayay shaydaan markay aad xustid, xisba shaytaan markaad noqotid waa dhibaato. Waxaad aragtaanba qolalka heesaha iyo xumaanta iyo paltoga iyo qolalka xumaanta ay ku jiraan qaar fara badan. Nacam, Soomaali badan shaydaanka uu saaran yahay ikhwaani fillah. Shaydaanka ayaa adeegsta, shaydaankaa ku shaqeeyaba, insal shaytaan baa jira walaalayaal. Nacam, marka waxaa dhacday inuu Ibliis naclatullah caleyh reer Bani Israa'iil ayuu u sheegay, uu yidhi kaalay, halkan uu ku jiraa ninkaad raadinaysaan Zakariya calayhi salaam ayuu u waswasay.
السلام. فجاء بنو إسرائيل حول الشجرة وبدأوا ينشرونها، وفيها من؟ فيها نبي الله زكريا. فلما وصل المنشار إلى زكريا أن زكريا من الألم، فقال الله عز وجل: يا زكريا، لئن لم يسكت أنينك لأقلبن الأرض بمن فيها، لأقلبن الأرض بمن فيها.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ikhwaani, reer Bani Israa'iil yaa meesha timid, waxay aragtay Zakariya oo meesha ku jirto. Geedkii isma furay, ma fahamteen ikhwaani fillah? Uu soo daboolay. Allahu akbar. Waxay bilaabeen mishaartii inay ku gooyaan geedkii. Mishaartii iyay bilaabeen inay ku gooyaan geedkii. Mishaartii markay bilaabeen ayay mishaartii afkeedii soo gaadhay hilibkii Nebi Zakariya calayhi salaam. Markaasuu bilaabay inuu ooyo oo cabaado. Maday maqlaysaan? Nebiga ku salliya kulligiin, allahuma salli wabaarak calaa Muxamed. Cabaadkii uu cabaadayey, uu qeelayey ayuu Ilaahay subxaana Allah tacaala uu adkaysan kari waayey. Markaasuu yidhi: yaa Zakariya, yaa Zakariya, cabaadka iga daa, yaa Zakariya, cabaadka iga daa. Haddaad cabaadka aad joojin weyday, wallaahi xanuunka ku hayo daraaddeed ayaan caalamka oo dhan aan u rogaya. Ka warramo. Allahu akbar. Ma la fahmay arrinka mise waan ku soo celiyaa? Ilaahay baa ka idhi Nebi Zakariya calayhi salaam usoo waxyooyay, uu ka idhi: yaa Zakariya, jooji buu ka idhi calaacalkaa iyo ooyinta aad ooyeysid, haddii kale waxaan caalamka oo dhan ayaan hadda rogi doonaa buu ihi. Ka waran. Ha, oo markaa waxaa la rogayey Nebi Zakariya iyo caalamka o dhan baa la rogi lahaa ikhwaani fillah haddaad joojin weyday. Markaasuu aamusay Zakariya calayhi salaam. Muxuu aamusay? Wuxuu aamusay ikhwaani fillah naxariis siduu Ilaahay u rogin adduunka. Ka warramo. Allahu akbar. Ma fahamteen walaalayaal? Haddaad fahamteen hal ii soo qoray insha Allah, si aan uga sii gudbo oo qaybta kale aan u galno insha Allah. Nacam, ha, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wassalaam calaa rasuuli illah sala allahu calayh wasalam. Walaalaha gadaal ka yimid oo isku sheegay telefoonka oo isku diray oo idhi qolkii Islam Life ayaa ka socota duruustii qisas alambiyaa, maasha Allah, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, ahlan wa sahlan wa marxaba fiikum. Waxaan caawa wadnaa qisadii Nebi Zakariya calayhi salaam iyo Nebi Yaxya. Nacam, geeridii waxaan soo gaarnay reer Bani Israa'iil oo gooracayso oo mishaar ku goynayso geed, oo geedka ku hoos dhuuntay Nebi Zakariya calayhi salaam. Nacam.
فسكت زكريا رحمة بأمته حتى لا يهلكهم الرب عز وجل، فنشر نصفين اثنين. أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. بل يقال أن صخرة في فلسطين ذبح عليها 70 نبيا، ما تركوا نبيا لوحده، إما تكذيب وكفر واستهزاء وسخرية، وإما قتل وذبح. نشروا زكريا بالمنشار. بقي من؟ بقي ابنه يحيى عليه السلام. بقي ذلك الشاب الآمر بالمعروف والناهي عن المنكر. وكان هناك نبي وكان هناك ملك من الملوك.
Sidii buu ku geeriyooday, sidii bay ku kala gooyeen jirkiisii Nebi Zakariya calayhi salaam reer Bani Israa'iil. Ikhwaani fillah, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Sidii buu ku dhintay Nebi Zakariya calayhi salaam. Sidii bay reer Bani Israa'iil ay ku dileen nebigoogii loo soo diray risaaladda. Ka warramo walaalayaal. Nacam, dad madax adag bay haayeen.
يعرف أن يحيى نبيا من الأنبياء. أحب هذا الملك امرأة من أرحامه وأراد الزواج منها، وكان في شرعهم لا يحل له أن يتزوج منها. وقبل أن يتزوجها وكانت الفتاة تتقرب إلى هذا الملك تريد أن يتزوجها لدنيا تصيبها، وكانت أمها ترسلها كل يوم إلى الملك لتتزين له. فقال الملك: أتزوجك بشرط. قالت: ما هو الشرط؟
Allahu akbar walilah alxamd. Maqalku soo kay maan walaalayaal. Nebi Zakariya calayhi salaam halaas uu dhintay. Mayaa soo hadhaya? Waxaa soo hadhaya inankiisi Yaxya calayhi salaam. Yaxya yaa sidii xaggii ka sii qaaday risaaladii, ka sii qaaday nebinimadii. Markaas waktiga Nebi Yaxyana tuulada uu joogo, dhulka uu joogo, waxaa jira nin boqora. Okay, nin boqor ayaa jira. Boqorkaas, ikhwaani fillah, gabadh iyaa mar kasta u iman jirta. Gabadh ka mid a gabdhaha maaragtay tuulada way shukaamin jirtay. Naagtan waxay rabtaa boqorka inuu gursado. Ninka boqorka waa u fahmay arrinteeda, laakiin nasiib darrada gabadhan iyo boqorka waa rixim, waa isku family. Waktigaasna mamnuuc bay ahayd inay isgursadaan dhexdooda. Ma fahamtin ikhwaani fillah? Nacam. Boqorka uu ogaa inuu Nebi Yaxya uu joogo nebi oo risaaladii iyo qaanuunkii iyo sharcigii wixii oo dhan isaga gacanta ku haya. Boqorkii gabadhii buu la sheekaystay. Wuxuu dhahay, haddii aad rabtid inaan ku gursado, horta shartiga ama arrinkaasaan ka soo baxaynaa. Oo maxay tahay arrinka? Nebi Yaxya ayaan u tegaynaa oo waxaan weydiisanayaa guurkaaga inay bannaan tahay. Sax walaalayaal, madi maqlaysaan? Allahu akbar, inay bannaan tahay. Hadda eeg, boqorkaaba xitaa nebiga ayuu u tegi jiro, uu ka soo qaadan jiray horta yani go'aan. Soomaalidana waxaad ogaataa waktiga maanta iyo kii diinta soo gaadhay iyo kii risaaladda soo gaadhay ayay kuleeyihiin, sheekhow, guurka masaafadda maxay u bixiyaan ikhwaani fillah? Maaragtay khudbasiirada ka waran. Khudbasiiray kulligood qaarkood isku guursadeen. Khudbasiiro, khudbasiiro waa gabadhii oo la qarinaya ka waran, gabadhii oo laka qarinaya waalidkeygii. Kelmadda oo dhan ba baa ku fahamsiinaysa, waa kelmad carabiya weeyaan. Soo sidaa maan? Khatabha fi sir, khatabha fi sir, wuxuu ku guursaday, uu ku mehersaday sir. Ha, marka Ilaahay xaqa hana tuso dhammaanteen. Taas waa xaaraan dabcan. Naagtu waa inay ku waalidkeega uu bixiyaa weeyaan. Laa nikaax biduun wali, soomaan ikhwaani fillah? Laa nikaax biduun wali, weli la'aan nikaax ma dhaco, gabadhu ma gursa, lama meherin karo. Anyway, waxaan usoo noqonayaa insha Allah qisadeedii oo Nebi Yaxya. Boqorkii wuxuu dhahay, horta waxaan ka soo qaadanaynaa idin inuu na fasaxo Nebi Yaxya calayhi salaam. Okay, maasha Allah.
قال: أن أسأل نبي الله، فإن أذن تزوجتك. فجاء بيحيى عليه السلام.
Haddii uu ogolaadana, uu Nebi Yaxya ogolaadana, waan ku gursanayaa. Okay.
قال: أيجوز لي أن أتزوج من هذه المرأة؟ وكان يحيى متعلقا بربه. قال: والله لا يجوز، لا يجوز لك أن تتزوج بها. فتوقف الملك، فجاءت المرأة تسأله: متى الزواج؟ قال لها: إن كنت قد قبلت بالشرط فإني قد سألت نبي الله وقد نهاني عن الزواج منك.
Markaasuu boqorka u yimid Nebi Yaxya calayhi salaam, uu dhahay: boqor, nebi Allow, maan gursan karaa gabadhaas? Markaasuu ka yidhi Nebi Yaxya: may, ma gursan kartid, waayo diinta iyo caqiidada ayaa mamnuucaysa inaad gabadhaa gursatid. Waa anigii hore nuu sheegay, raxim bay isku haayeen. Boqorkii xaggii uu istaagay oo xeerkii uu sheegay nebiga iyo risaaladii ayaa istaajisay. Okay, marka waxaa dhacday islaantii ayaa usoo noqotay gabadhii rabtay boqorka, waxay ka tiri: haye dee goormaad aawe guurkeenii, aawe carooskeenii, iyo goormaan insha Allah boodboodi doonaayo? Markaasuu: maxaa boodbood? Boodboodkaad sheegaysa xagguu wax ka jira? Boodboodkaad sheegaysa xagguu wax ka jira? Boodbood maba jirtee. Waanigii u tegay Nebi Yaxya calayhi salaam. Nebi Yaxyana wuxuu yidhi: guurkaa maba dhici karo, kuma gursanayo. Dee gabadhii maxaa ku dhacay, ikhwaani fillah? Naxdin, muraayadda qalbiga ayaa jabtay, sidii gabdhaha Soomaaliyeed ee dhahaan muraayadda qalbiga ayaa jabtay. Islaantii rabtay ninka inay boqorka gursato, Nebi Yaxye iyaa meeshii ka soo hortaagnay, ha iska soo hortaagay, wuu mamnuucay. Ma fahamteen? Insha Allah ha wadano, insha Allah.
فحزنت المرأة وتضايقت وجاءت إلى أمها، فقالت الأم لابنتها: تزيني وتجملي للملك وافتنيه. فجاءت في كامل زينتها. إن كيدكن عظيم.
Markaasi gabadhii ka xumaatay, hooyadeed ba u tagtay: hooyo, arrinkaasaa dhacay, hooyo, waxaasaa jirta. Islaantii maxay ka tiri hooyadeed? Waxay ka tiri: soco, intaanad soconna waxaan rabaa dharka ugu qurux badan aad soo gashatid, yacni ninkan waal, yacni ninkan madaxa u jooji. Soo sidaa mayn, ikhwaani fillah? Dharka u qurux badan gasho, mikyaashka u wanaagsan ismarmari, saliidda ugu wanaagsan, saliid macsarada ugu wanaagsan isku maartay ismarmari, kadibna ninka u teg, ninka waal oo madaxa u jooji, haa, oo guriga ugu teg. Haye, maxaa dhici doonaa? Maxaa dhici doonaa, ikhwaani fillah? Waa qisadii Nebi Yaxya calayhi salaam oo dhammaadkii aan dhegaysanayna.
فلما أراد الملك أن يقترب منها قالت: لا، لن تمسني أبدا إلا بشرط واحد. قال: وما هو الشرط؟ قال:
Mada maqlaysaan? Allahu akbar. Naagtii waxay isku qurux badnaysay boqorkii, gurigiisii ugu tagtay. Dee boqorkii waxaad ogaateen, ikhwaani fillah, waa nin soo maahin koodhe. Gabadhii ayuu arkay qurux badan, markaasuu rabaa inuu usoo dhowaado, markaasuu gacanta ku taagay, markaas iyadiina ismacaanaysay oo tiri: maya, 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 stop, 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 waa ku sidee? Itaaban maysid walaalow, itaaban maysid. Oo maxaan kuu taabanayn? May, ima taabanaysid. Maxaa jira? Sharad kaliyaatun baad igu taaban. Bal dhegaysta, arrinkaa keliyaatu iyaad markaad soo fulisid iyaad itaaban doontaa oo jirkaygana aan ku siin doonaa. Ma lala socdaa, walaalayaal? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Mushkiladda daawo, musiibada daawada, subxaana Allah.
قالت له: أن تذهب وتذبح يحيى وتأتيني برأسه. قال: الأمر سهل.
Arrinka aad igu taaban doontana aad ii soo fulin doonta waxay tahay, marka ugu horrayso waxaan rabaa inaad tegtid, caskartaada dirtid, qoorta Nebi Yaxya calayhi salaam inaan la soo gooraco oo lii keeno madaxiisa ka warramo. Markaan arrinkaa aan arko ayaa kadibna adi taaban doontaa ama adi gursan doontaa. Subxaana Allah. Bal eega walaal sidai naagta mujrimad u tahay. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalaha gadaalka yimid, soo dhowaada. Siday mujrimad u tahay ka warrama. Nebi Allah ayaa rabtaa in calashaankeeda qoorta loo soo gooyo. Ha, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
نبي الله، لكن الأمر عنده سهل. فأرسل جنوده أن ائتوني برأس يحيى ذلك البقية.
Saan horen igu sheegay oon qisada hore ugu soo qaadanay, reer Bani Israa'iil Ambiye fara badan ayay soo dileen oo cabaar ka hor waa tii aan qaadanay geeridii Nebi Zakariya calayhi salaam, sax walaalayaal? Aabihiisa isagana geedka dhexdiisa mishaaro lagu gooyey. Boqorka isaga wax weyn lamu hayn, waa nebi Allah, laakiin wax weyn lamaha in qoortiisa lasoo gooyo. Caskartiisa ayuu diri doonaa oo sida qoorta looga soo gooyo.
ذلك العابد، ذلك النبي، ذلك الرجل الحكيم، منذ صغره تربى على طاعة الله. دخلوا عليه وهو يصلي، وهو قائم في المحراب يصلي، فجاءوا إليه بالسيف فقطعوا رأسه ووضعوه بطست والدم يسيل، وأسرعوا بالرأس إلى من؟ إلى ذلك الملك الجبار، والمرأة عنده وأمها بجنبها. فلما أحضروا رأس يحيى عليه السلام.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Maqalku okay baa walaalayaal? Haddaad i maqashaanna soo qora haa mise maya, insha Allah. Jazaakum Allah khayr wabaaraka Allah fiikum. Haa, waa waadix weeyaan. Qoortii isagiyo cibaadaysanayo oo tukanayo ayay la heleen caskartii boqorka. Qoortii baa laga soo gooyey Nebi Yaxya, waa la soo qaaday, miis bay ku soo rideen, khasnad bay ku soo rideen, sixin bay soo saareen. Waxaa loo keenay boqorkii. Boqorkii oo markaa dhinacna ka taagan xaaskii, naagtii amarka bixisay uu rabay inuu maaragtay uu gursado, dhinaca kalena waxaa taagan hooyadeed. Waxaa loo keenay madaxii Nebi Yaxya ayaa la keenay. Ka warrama. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
إلى ذلك الملك: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب. فأدخل الرأس، ففرحت الفتاة واستبشرت وقالت للملك: الآن أتزوج بك.
Markaasay faraxday islaantii habaarka qabtay ee amarka bixisayba walaalayaal, way faraxday. Markaasay ka tiri, haddii iminkaba madaxii aad keentay Nebi Yaxya calayhi salaam, hadda ayaad ii gursan kartaa, hadda ayaan ku ogolaaday. Ka warramo. Ha, sharad bay ku xidhayna guurkeedee.
الآن هيت لك، الآن أنا ملك يديك. أذن الله عز وجل أن تهتز الأرض ويخسف بهذه الفتاة.
Arrinkaa markay tiri walaalayaal, maad maqlaysaan? Ilaahay subxaana Allah tacaala unkud ayuu amray, cirkii buu amray, dhulkii buu amray inay islaantaas Ilaahay uu dhulka la gooyo, inay ardadan aan ku taagannahay inuu uu dhulku la go'o. Ka warramo. Subxaana Allah, Ilaahay baa ka cadhooday. Mali maqlaya ikhwaani fillah? Qofku Ilaahay ka cadhoodo ciqaabtiisa way adag tahay, shadiid alciqaab, soo mahin? Shadiid alciqaab. Manaad walaashay iyo walaalkay Ilaahay ka cabsoonayn adigoo xumaan ku jiro, adigoo oo cabsi xaaraan wado, inuu Ilaahay dhulka uu kula gooyo, ina Ilaahay wuu awoodaayay, sax walaalayaal? Ikhwaani, ittaqu llah. Cibrahan ku qaadano qisas alambiyaa. Naagta oo dhulka loo gooyey ka warrama. Manaad adigoo xumaan samaynayo oo qof xamanayo, manaad Ilaahay ka cabsoonayn inuu carabkaaga u engejiyo? Adigoo oo xumaan samaynayo inuu gacantaadu Ilaahay u engejiyo? Adigoo oo xumaan dhagahaaga dhegaysanayo inuu Ilaahay dhagoolo kaa dhigo, manaad ka cabsoonayn? Subxaana Allah. Ittaqu llah ya ikhwaan, ittaqu llah xaytumaa kuntum. Meel kastaad joogtaan Ilaahay ka cabsooda, Ilaahay ka cabsooda ya ikhwaan. Wax kale annaka naguma yeerano, waxaa nagu yeerana inaad Ilaahay ka cabsootaan bes. Naagtii dhulkaa lala gooyey ka waran. Subxaana Allah.
فأخذت الأرض تبلعها والأم تصيح والأرض تبلعها. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟ أأمنتم من في السماء الرب عز وجل أن يخسف بكم الأرض؟ خسف للفتاة.
Dhulkii uu Ilaahay la gooyey, dhulkii baa naagtii liqay. Ikhwaani fillah, itsawaru ya ikhwaani, yani maskaxda xoogaa gashada. Naagtii oo sidaa u fadhido oo diyaar u ah inuu boqorkii guursado ayuu Ilaahay dhulkii la gooyey. Ka war, dhulkii waa liqay naagti. Hadda kuwii kale waxba ma noqon, bes iyadii keliyaata. Ka warama walaalayaal. Allahu akbar. Keligeedii ah. Ha, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay baa ka nasisan xumaan oo dhan.
Dhulkii baa lala gooyey, ka waran. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Ilaah dhulkaada la goon, ilaah dhulkaada la goon, yaa rabbi alcaalamiin.
الأم تنظر إليها، الأم تنظر إلى ابنتها والأرض تبلعها. نعم.
Ikhwaanay, islaantii hooyadeed waa arkaysaa, boqorkii waa arkaya, ka warrama. Subxaana Allah, waa la daawanayaa, qof u gargaari karayo ma jirto, qof soo qaban karaya ma jirto. Subxaana Allah, ma fahamteen? Naagtii waa dhulkuu Ilaahay la gooyey. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Laa ilaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
قتل زكريا. نعم. ذبح يحيى عليه السلام، ذبح الاثنان. هكذا بنو إسرائيل.
Nacam ikhwaani fillah, sidaasuu qoorta lagaga gooyey Nebi Yaxya calayhi salaam. Aabihiisa Nebi Zakariya calayhi salaam waad og, ninkii qisada hore usoo qaadanay, mishaarta waa kii geedka dhexdiisa lagaga gooyey, sax walaalayaal? Allahu akbar, walilah alxamd. Nacam, soo dhowaada, waa live, waa mubaashir weeyaan. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wassalaam calaa rasuuli illah sala allahu calayh wasalam.
لو لم يريدوا نبيا من الأنبياء ذبحوه، إما كذبوه وكفروا به وإما ذبحوه. أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون.
Nacam, reer Bani Israa'iil saan iigu sheegay ikhwaani fillah, way dhib badnaayeen. Qaarkoodna been bay ku sheegi jireen, qaarkoodna way dili jireen, si ay u dileenba ambiye fara badan. Iminka masalkaan qaadanay Nebi Zakariya calayhi salaam iyo Nebi Yaxya calayhi salaam. Nebi Yaxya qoortiisii baa lasoo gooyey, ka warrama, sidaasuu ku dhintay. Nebi Allah yaa saa ku dhimanaya, ikhwaani fillah. Allahu akbar. Waad maqlaysaan? Nebi Allah yaa sidaa ku dhimanaya. Laa ilaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
نشروا زكريا وقطعوا رأس يحيى عليهما السلام، وطويت صفحة من صفحات الأنبياء. في الحلقة القادمة عندنا قصة عظيمة.
Alxamdu lilah xamdan katiira tayiban mubaaraka, maa sha Allah. Ilaahayaa mahadle oo inoo sahlay oo halkaasay ku dhammaatay qisadii Nebi Zakariya calayhi salaam iyo inankiisii Nebi Yaxya calayhi salaam. Halkaasay ku dhammaatay. Ilaahay baa inoo sahlay. Wixii wanaag iyo kheer ka dhacayna xagga Ilaahay bay ka ahayd, wixii aan qaladnana waxayd nafteenna iyo shaydaan. Ikhwaani fillah, wataa aan turjubnay qisadii Nebi Zakariya calayhi salaam iyo Nebi Yaxya ayaan israacinay caawa. Insha Allah waxaan ballanna siinayaa habeenada soo socdo iyo qolka Islam Life Cibaaduraxmaan nebiga ku saliya. Eeg qisooyinka inoo soo socdo insha Allah. Maxaa inoo soo socda?
قبل أن نذكر نبيا آخر، قصة من؟ إنها قصة العذراء. قصة من؟ قصة سيدة نساء العالمين. من؟ إنها مريم عليها السلام. ما في قصتها من عبر، ما في قصتها من جمال، إنها سيدة النساء ولا فخر، إنها مريم العذراء. كيف ولدت؟ وكيف نشأت؟ وأين ترعرعت؟ وأين عاشت هذه المرأة؟ وأين تربت هذه السيدة، سيدة نساء العالمين مريم العذراء؟ وما في قصتها من عبر ومن جمال ومن روعة سوف نعلمه بإذن الله عز وجل في الحلقة المقبلة. حتى نلقاكم إن شاء الله، استودعكم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alxamdu lilah. Qisada soo socoto waxaan inii bishaaradeynaynaa inaan qaadan doonaa iyadii oo dhammaystiran qisadii, qisad aad u macaan weeyaan, maasha Allah. Maryam Alcazra, Maryam bintu Cimraan, hooyadii Nebi Ciise calayhi salaam, nolosheeda dhalinyarada markay ahayd, ilmaha markuu Ilaahay siinayo, nolosha kulli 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 kulli, tawxiidkii ilaa geerideedii, waxaas oo dhan. Ikhwaani fillah, ininka diyaar ma tihiin walaalayaal inaad nala barataan qisas alambiyaa, qisooyinkii ambiyadiini calayhi salaatu wasalaam dhammaantood Ilaahay Qur'aanka ku xusay? Nacam, caawa waxaa farxad leh haddaan nahay walaalaha qolka Islam Life, nebigii 23aad ayaan dhammaystirnay, maasha Allah.
22aad baan ujeeda, raalli noqdo. Saddex baa inoo hadhay: Nebi Ciise calayhi salaam, nebi rasuulkeenii calayhi salaatu wasalaam aan ku dhammaystirayno, iyo dabcan hooyadii, dabcan nebi mahayn, laakiin qisaday ku dhex jirtaa waa maaragtay Maryam Alcasra. Ma fahamtay? Saddexdaasaa inoo hadhay. Walaalaha, naftiina khayr u sheega, kuwa kale oo dhan way duuban yihiin. Waxaad ka heli kartaan webkeena kumalgaarka princegamal.website, qolka ku qoran insha Allah halkaasay ku jiraan kulligooga, maaragtay 21kii nebi oo dhan, min Aadam ilaa maaragtay kani, xitaa qisadiisa, maasha Allah, Zakariya iyo Yaxya. Duruustan habeen kasta qolka Islam Life ka baxda. Duruustan aan ka hadlayo, tawxiidka, qisas alambiyaa, tafsiirka Qur'aanka, musaabaqooyinka, qisooyinkii saxaabada maaragtay radia Allahu canhum, qisooyinkii ambiyada calayhi salaatu wassalaam, maaragtay kulli. Ikhwaani, waqti male, male maqlaya, waqti male. Waqti kasta macallimiintii markay joogaan way wadayaan kheerka, maasha Allah, nuur calaa nuur. Ilaahay kheer fara badan ha siiyo Sheekh Nabiil Alcawadi, miisaanka xasanaadka ugu daro. Walaalkii soo jeediyey, walaalkeena Prince Jamaalna, Ilaahay subxaana Allah tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Walaalihii dhegaystana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Walaalihii maamulka noo ogolaaday barnaamijkan qiimaha le, Ilaahay subxaana Allah tacaala iyakana kheer fara badan ha siiyo. Insha Allah qisas alambiyaa aad bay aad bay u macaan yihiin, cibrayaa laka qaataa, naxariis baa ku jirta, tawxiid baa ku jira, taqwa ku jirta, yaqiin baa ku jirta. Ilaahay subxaana Allah tacaala hayna fahamsiiyo. Intaasaan caawa kaga baxaya. Haddaan ku dheeraaday walaalaha, waxaan leeyahay raalli noqda, Ilaahay nagala raalli noqdo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Live ayaad iga dhegaysanayseen qolka Islam Life. Nebiga ku saliya calayhi salaatu wassalaam.
إلا رسول الله، إلا رسول الله، إلا رسول الله.
أمست معاني النصر من كلماتي لأذب عن عرض الرسول بذاتي، أحمي الرسول بما ملكت منافحا بالشعر أكتبه على الورقات. البدر يسمو في السماء بعزة والشمس ساطعة بلا طاقات، والكلب ينبح لا يضر سماءنا والإفك سوف يصيبكم بثبات. لا لن يغر نبينا بحديثكم بل زاد قدرا عالي الطبقات، يفدي النبي محمدا كل الورى هو مرسل الرحمن بالآيات. نحري بنحرك يا محمد إنني متلهف للقائكم بمماتي، عرضي بعرضك يا نبي مليكنا حان الوقوف لعرضكم بثباتي، حان الوقوف لعرضكم بثباتي. يا فرحة الدنيا المليئة حينما هل الحبيب وصاحب البركات، سقطت رماح الكفر عند قدومه واستبشرت في مجده أبياتي. فلربما غصن الأراك بلينه يثني المبارز يسقط الرايات، ولربما موت الكريم مخوف للقوم إثر وفاته بهبات، للقوم إثر وفاته بهبات. ومؤكد سب الرسول يزيدنا حبا له ولديننا بحياتي، هذا الحصاد وزرعكم هو شوكة زادت فؤادي للنبي صلاتي. ومؤكد سب الرسول يزيدنا حبا له ولديننا بحياتي، هذا الحصاد وزرعكم هو شوكة زادت فؤادي للنبي صلاتي. فستعلمون بأننا من أمة صلت على خير الأنام بصلاتي، فستعلمون بأننا من أمة.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
وجه دنيانا لباك
بالدموع الساجيات،
يتلظى بشعاع
بالرمال السافيات. وجه دنيانا لباك
بالدموع الساجيات،
يتلظى بشعاع
بالرمال السافيات.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
هذه الدنيا سراب للنفوس الظامئات،
كلما لاح بقرب منها قرب الأمنيات،
كلما يزداد بعدا كالنجوم النائيات.
اللهم صل على محمد.
يا طيبة يا طيبة يا داوى العيانة، اشتقنا لك والهوى نادانا، والهوى نادانا. يا طيبة يا طيبة يا داوى العيانة، اشتقنا لك والهوى نادانا، والهوى نادانا. لما صار المركب نساني، صاروا الدمع ما جفاني، أخذوا